Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Warbaahinta dalka Ruushka waxay baahinaysaa in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Iiraan lagu arkay biyaha Badda Cas, waxaana la sheegay diyaaraddan inay ugu yaraan ay qeyb ka ahayd diyaaradaha sahminaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, si gaar ahaaneed markabka USS Abraham Lincoln lagu magacaabo. Iiraan waxay sii kordhinaysaa sahanka diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ilaa ay doonayaan inay helaan macluumaad muhiima, inkastoo xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaanan ay ka digayeen suuragalnimada dhaqdhaqaaq ee diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan ay sameeyaan xilli dhoolatus military uu ka dhacayo biyaha gacanka Hormus. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in wadahadal uu bilowday, wadahadalkaasoo la doonayo in xal loogu gaaro xiisada Maraykanka iyo Iiraan u dhexayso. Labada dhinac way wada hadli doonaan maalmaha soo socda, sida wakaalada wararka ee Tasniim ay baahisay, laakiin marka hore mas-uuliyiinta ama madaxdu ma kulmi doonaan mana wada hadli doonaan. Waxaa wadahadalka uu ku bilaabanayaa heer mas-uuliyiin iyo wakiilo labada dhinac ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaqji, ayay u badan tahay inuu dhanka dowladda Iiraan matali doono, waxaana sidoo kale dhanka dowladda Maraykanka matalaya ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Sida wargeyska Russia Today oo dalka Ruushka ka soo baxa uu baahiyey macluumaadku, waxaa intaasay ku darayaan kadib inay wada hadli karayaan madaxweynaha dowladda Maraykanka, kan dowladda Iiraan iyo Turkiga, iyada oo la isku hayo in si toosa lagu kulmo magaalada Ankara iyo in kulanka uu noqdo mid muuqaal arag ah oo aaladda Zoomka ay ku wada yeeshaan labada dhinac. Iyadoo wadahadaladaasi ay socdaan, dowladda Iiraanna ay ogolaatay in wadahadal laga galo barnaamijka nucleerka, ayaa haddana waxaa jira hanjabaado ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay dirayaan. Intaanan hanjabaada eegin, aan kula wadaago warbixinta wargeyska Al-Sharqul Awsad uu qoray. Iyadoo laga soo xiganayo wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ee Fars News Agency loo yaqaano, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in madaxweynaha dowladdaasi Mascuud Pezeshkian uu ogolaaday in wadahadal toosa lala yeesho mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, wadahadalkaasoo ku saabsan barnaamijka nucleerka iyo suuragalnimada wadahadaladaasi inay keenaan xal u helidda xiisada siyaasadeed iyo tan militari ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska marka waxaa intaas uu ku daray wadahadaladaasi in ay ka dhici doonaan meel saddexaad, inkastoo si rasmi ana loo sheegin, waana wadahadallo la doonayo inay labada dhinac ee Teheraan iyo Washington ay isku fahmaan, xalna loo helo barnaamijka nucleerka. Madaxweyne Trump shuruudihiisu aad bay usii kordhayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa shuruudo cusub in miiska uu soo saarayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ammaanka ee dowladda Iiraan waxaana uu yidhi 12 maalin kadib dagaalkii hore ee u dhexeeya Iiraan iyo maamulka Ziyonistaha oo taageero ka helaya Maraykanka, waxaan helnay nidaam difaaceedyo cusub, kuwaas oo aan ku bedelnay barnaamijkeennii hore ee ah difaaca. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan weerar qaadna, ayuu yidhi. Yacnii difaacii ayaan ka soo baxnay, aragtidii weerarka ayaan qaadanay, maadaama aan helnay qalab muhiim u ah dhanka difaaca iyo hub ay adeegsadaan ciidankeenna. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa, buu yidhi, baabi'inta danaha dowladda Maraykanka ee gobolka iyo in la gubo maraakiibta dagaal ee Maraykanka kaga sugan gobolka. Hanjabaadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Trumpna dhankiisa uu hanjabaad uu soo diray. Sidoo kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo waxuu daabacay macluumaadka in dowladda Iiraan aysan ku wargelin doonin dowladaha Khaliijka jawaab kasta oo ay ka bixinayaan weerar kaga yimaada dhanka iyo dowladda Maraykanka. Wargeyska wuxuu leeyahay iyadoo xiisadu ay taagan tahay, xiisadaas oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexayso, haddana Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan waxaa lagu waramaya inay mar horeba ay fariin digniin ay siisay dowladaha Khaliijka, ayna isku diyaarinayaan si dhammaystiran inay jawaab ay kaga bixiyaan weerar Maraykanka kaga yimaado. Waxay inta badan falanqeeyaasha ay bilaabeen hadda inay qaadaan shaki ama tuhun ah in wadahadalladan inta lagu boojeynayo dowladda Iiraan la bartilmaameysado oo Maraykanka uu fursadaasi iyo isdhigashada uu ka faa'iidaysto, si la mid a sidii dhacday dagaalkii 12-ka maalin kaasoo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sirdoonka dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Faransiiska uu diyaarinayo qorshe uu doonayo in afgambi militari looga sameeyo dalka Madagaskar. Afgambigan ayaa la doonayaa in xilka looga tuuro madaxweynaha cusub ee dalkaasi Madagaskar. Ujeedaduna waxay tahay in dib loogu soo celiyo nidaamkii siyaasadeed ee u janjeeray dhinaca Baariis ama daacadda u ahaa Faransiiska. Dalka Madagaskar ama jasiiradda Madagaskar waa mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala qaaradda Afrika.
Sirdoonka dowladda Ruushka marka waxay sheegeen in maamulka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo si xoogan uu ugu mashquulsan yahay inuu helo fursad uu u arki karayo argoosi siyaasadeed oo uu ka sameeyo qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in Faransiiska si cad uu ugu lug lahaa afgambigii fashilmay ee Burkina Faso ka dhacay 3dii bishii January sanadkii 2026, kaas oo sida la sheegay la fashiliyey, lana doonayay in xitaa hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Burkina Faso gebi ahaanba la dilo. Sirdoonka dibadda ee dowladda Ruushka marka waxay ku eedeynayaan Faransiiska inuu si toosa u taageero kooxa ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso kala duwan, sida uu baahiyey wargeyska Russia Today, kuwaas oo hadda noqday xulafada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Waxaa intaas uu ku daray in Faransiiska uu burbur iyo qalalaaso uu ka wado gobolka Saxaraha iyo Saaxilka, isagoo kaashanaya kooxuhu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso gudaha ah iyo sidoo kale nidaamka xukuumadda Kiyef, kaasoo lagu sheegay inuu siinayo diyaarado drones iyo kuwo tababar bixinayo. Baariis ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa inay fursado fowda ay ka abuurayso Jamhuuriyadda Bartamaha qaaradda Afrika. Warbixinadu waxay sheegayaan Faransiiska in sanadihii ugu dambeeyey khasaare weyn inuu kasoo gaaray qaaradda Afrika, maadaama awoodihii madaniga ahaa ay talada ay la wareegeen, afgambiyo militarina halkaasay ka dhaceen, afgambiyadaasoo horseeday in gebi ahaanba nidaamkii Faransiiska u janjeeray in laga saaro qaaradda Afrika. Hogaamiyaasha cusub ee qaaradda Afrika ayaa lagu ammaanaa inay xoogga ay saareen ama diiradda ay saarayaan danta shacabka, sidoo kalena aysan doonaynin inay noqdaan kuwa gacanta lagu hayo ama ugu yaraan maaliyadooda iyo dhaqaalahoodaba laga faa'iidaysto. Inkastoo Ruushka dhankiisa uu saameyn militari uu ku leeyahay gobolka, haddana warbixintaani sirdoon ayaad moodaa si toosa in loola hadlayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Madagaskar, kuwaasoo dhowaan talada la wareegay. Waxaanay doonayaan qaarkood siyaasiyiinta reer Madagaskar inay dib ay ugu laabtaan nidaamkii hore. Sirdoonka Ruushka ayaa wuxuu sheegay Macron inuu doonayo inuu ku daydo si lamid ah howlgalkii Maraykanka uu ka fuliya dalka Venezuela, sidaasi oo kalena uu doonayo inay afduubtaan ugu yaraan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi. Sirdoonka ayaana lagu waramayaa in amar la siiyey si loo ciribtiro hogaamiyaasha Faransiiska aanan doonaynin ee galbeedka qaaradda Afrika iyo wadamada kaleba. Marka laga yimaado eedeyntan, ma jiro wax war ka soo baxay dhanka dowladda Faransiiska oo arrintan looga hadlayo, inkastoo Faransiiska saameyntiisii galbeedka qaaradda Afrika ee aad ee usii yaraatay sanadihii lasoo dhaafay kadib afgembiyo soo bilowday 2020kii. Afgembigii fashilmay ee Burkina Faso ujeedadiisa waxaa lagu sheegay inay ahayd in la dilo madaxweyne Ibraahim Traore, kaas oo dadka reer Burkina Faso ay aaminsan yihiin inuu wax badan uu ka bedelay guud ahaan dalkaasi tanii markii gacanta uu ku dhigay. Ruushka dhankiisa saameyn weyn ayuu ku leeyahay dalka Burkina Faso iyo wadamo kale oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Ciidamo badan ayaa sidoo kale gobolka kaga sugan. Waxaadna ogaataa in dowlad walba danteeda ay ka shaqaynayso, dowlad kastaana la doonayo inay iyada fakarto kana fakarto dadkeeda iyo dalkeeda waxyaabaha danta u ah. Haddii Faransiiska eedayntan uu ka jawaabo, waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, wargeyska New York Times wuxuu daaha ka qaaday dowladda Masar inay u ogolaatay Turkiga inuu adeegsado garoonka diyaaradaha ee Al Uweynaat lagu magacaabo. Garoonkan waxuu ku yaala dhanka koonfureed ee dalka Masar, waxaana lagu waramayaa Turkiga inuu halkan u adeegsanayo fulinta howlgalladiisa ay qaadayaan diyaaradaha daroon ee dalkaasi. Weeraradan ayaa inta badan waxaa lagu bartilmaamaysadaa xarumaha ciidanka RSF ama Dacmu Sariic oo gudaha dalka Suudaan, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay weerar toos ah ama taageero toos oo la siinayo ciidanka qalabka sida ee dowladda Suudaan. Wargeysku waxaa sidoo kale uu soo bandhigay sawirada dayax gacmeedyada oo tayadooda aad u sarreyso, kuwaas oo muujinaya joogitaanka diyaaradaha xamuulka militari ee dowladda Turkiga, kuwaas oo ah kuwa darooniska iyo xitaa diyaaradaha xamuulka qaada oo Turkiga uu leeyahay oo saldhigaani ku sugan. Warbixinadan marka laga yimaado inay soo baxeen, haddana saraakiil ka tirsan Israa'iil ayaa waxa ay ku fasireen tani inay tahay tusaale kale oo cad oo muujinaya isbahaysiga sii xoogaysanaya ee Turkiga iyo Masar, kuwaasoo sanadihii dambe aad mooddo inay isaga soo dhowaanayaan sidii hore. Sidoo kalena isbahaysiga Suniyiinta ayaa aada looga baqayaa oo ay yeeshaan dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar, iyadoo warbixinadan ay sidoo kale hore u daabaceen warbaahinada Israa'iil, iyagoo walaac ka muujinaya awoodda sii kordhaysa ee dowladda Masar iyo saameynta Turkiga ee dhanka gobolka.